Urur Gargaar oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa maanta qaybiyey xoolo ariya oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka deegaankaasi, sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Qadar Cawil Ismaaciil.
Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa deeq isugu jirta mid lacageed oo loo qaybiyey qoysaska danyarta ah oo ay ku jiraan kuwa barakacayaasha ah ee Buuhoodle iyo xoolo dhan 70 neef oo adhi ah oo loo qalay maalmaha Ciidul Adxa qoysas ku nool tuulooyinka Maygagle, Kaydar, Daarasalaam iyo Gocondhaale. Guddoomiyaha ururka Gargaar, Cabdulaahi Jaamac Haaruun, ayaa ka warbixiyey adhigan deeqda ah iyo lacagaha ay qaybiyeen iyo meelaha ay ka soo qaadeen.
Waxaan joognaa magaalada Gocondhaale oo ah khiimadii barakacayaasha iyo magaaladii hore qadiimka ahayd. Waxaan soo marray magaalada Maygaagle, waxaan ka soo qaybinay adhiga udxiyada ahaa bixawlillaahi wa cawnihi. Waxaan soo marray magaalada Kaydar, iyana waxaan ka soo qallay oo ku soo qaybinay adhigii udxiyada ahaa. Saacaddanna waxaan joognaa magaalada Gocondhaale oo aan soo gaadhsiinay adhigii udxiyada ahaa. Biidni illahi waxaan usii gudbi doonaa Daarasalaam oo iyadana aan u wadno adhigii udxiyada ahaa. Waxaan kaloo ka soo qaybinay cusbitaalka dhibirka Buuhoodle oo aanu gaadhsiinay isna adhigii udxiyada ahaa, iyo agoomaha qaybo ka mida magaalada Buuhoodle, iyadana aanu gaadhsiinay adhigii udxiyada ahaa bifadli illaahi wa cawnihi wa ixsaanihi. Arrintaas waxaa fuliyey ururka Gargaar.
Guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada ee ka jira gobolka Cayn oo ururka Gargaarna xubin ka yahay, Cabdikariin Maxamuud Fandhe, ayaa isaguna halkaas ka hadlay, isagoo ururka Gargaar ugu mahad celiyey dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka uu ka sameeyo guud ahaan gobolka Cayn.
Ururka Gargaar oo deeqdan ay dad muxsiniin la soo baxeen soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka guddoomiye dhalinyaro ahaanna, ururka Gargaar waa urur u taagan bulshada mar kasta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka badan ee ay wadaan, waana ku ogeyn dadaalkaas wakhtigii adkaa ee dadku abaarta ku jireen say u shaqaynayeen. Ururka Gargaar iyo ururada kale ee la midka ah waxaa la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay ku daydaan ururkaas oo ummadooda ay saas oo kale insha Allahu tacaala ay ugu soo gurmadaan, wixii loo dhiiban ay soo gaadhsiiyaan sida ugu habboon. Ururka Gargaar waxaan leeyahay, hawlkama daalayn, weli waa hogadii, hawsha halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. Dadkan waa dadkiini weeye, idinka iyo inta kale ee magaranaysaayay barnaamijyada ku shaqa lehba way sugayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaad shaqadiina sii laban laabtaan. Annaga ka dhalinyaro ahaana insha Allah waa idin garab istaagi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Iyadoo ururka Gargaar uu ka tirsan yahay dalada ururada dhalinyarada gobolkan Cayn, haddana waxaa la yidhaahdo uu ka dhaqdhaqaaq badan yahay daladu, ururku ka dhaqdhaqaaq badan yahay marka run loo xaqiiqa laga hadlo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyaa idin leenahay, shaqada fiican aad saaka qabateenna markhaati baan ka nahay. Inta dambena insha Allah waa idinla socon doonaa haddii Alla idin waana salaamantihiin.
Odayaasha iyo waxgaradka tuulooyinka la gaadhsiiyey xoolaha iyo kuwo ka mida kuwa lacagta la siiyey ayaa halkaasi uga duceeyey ururka Gargaar, iyagoo mahadcelina u soo jeediyey.
Maxamed, Ilaah baa mahadle marka hore, oo Ilaahay baa mahadle, aan u mahadnaqanaa. Waxaan ahay odayaasha Daarasalaam. Waa noo yimaadeen odayaashii iyo culimadii ururka Gargaarka ee noo waday adhiga ulxada ah. Ulxadii way noo keeneen, waanu biraysanay, waanu ka guddoonnay wixii noo soo dhiibay, qofkii jeebkiisa ka soo saaray iyo kii waday iyo kuwii noo keenaba Ilaahay ha barakeeyo.
Ee barakacayaasha, waad mahadsantihiin. Ururka Gargaar ariguna waana soo gaadhay, wadxadaa waa ka guddoomanay, waana gowracnay. Ururka dhallinyarada si wanaagsan buu shaqaynayaa, idinkuna waa mahadsantihiin, mahad Ilaahay baa leh.
Sidaasaanu u qaybsannay. Waxaa noo keenay ururka Gargaar. Ilaahay baa horta gargaar leh, Ilaahay baana wax gargaara, Ilaahay baa wax gargaara. Ururka Gargaar baa noo keenay, Ilaahay baa noogu soo gargaara oo noogu soo dhiibey. Iyagii baanu inoo keeno, aanu ka guddoomanay. Waad arkaysaana, waa kadabadayada taagan. Dadkaa masaakiinta ee meesha jooga walaalahooda baad noogu keeneen.
Ka baryo Ilaahay, waxaynu ka barya Ilaahay inuu wax sanina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaa kii keenay iyo kii qaybshay iyo kii qaaday intaba in Ilaahay kor u qaado.
Aamiin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.